Xalay gaadhi baa lagu gubay isagana, dhaawiciina Jabuuti baa la geeyey. Waxaanu ka digaynaa colaadaasi marka hore waxay ahayd mid udhaxaysa laga dhex abuuray labadaa beelood, in darafyo kale la soo geliyo oo falalkaa mas-uuliyad darrada xukuumaddu ay keenaan darafyo kaloon colaadda qayb ka hayn.
Qolada maanta salaadiintiina ma iman halkana, salaadiinta labadii dhaqan ee waxa weeye dagaalka ku baaqay midkoodna ma joogo. Waxay ka dhigan tahay taas nabaddaasi inay tahay macmal, iyaguna ay fahmeen dagaalkaasi inuu fido oo deegaano cusub gaadho oo qoryaha la iskugu dhiibo. Yaanay taladaasi noqon talo kaloo kaa soo baxda. Ha iyo maya ayaa halkaa maanta intaasoo wiil oo ummadda Somaliland oo mustaqbal lahayd maanta aad ku galaafatay. Ma garaad la ma aqli la'a haddaydu nabad kusoo dabaali weydaan, xumaanta halkaa ka dhacda anaga waxbaa naga siinin. Wabilahi tawfiiq.
Waxa weeye nabadgelyada intaa dhexal la ilaalin kari waayey, dadkii waddada marayay xagaabaxayay lagu laayey ee baabuurtiina lagula maqan yahay ee iminkana nabaddeeda la wadaa, waxa weeye nabadaan.
Waxaan halkan u soo u nimidnay inaanu ka hadalno xaalad ka taagan gobollada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Selel, iyo colaadii ka haloonsatay halkaas amba ka haloonsatay halkaa intii xukuumadda hata talada dalka haysaa ay timiday, oo ku timiday farsamo xumo iyo maamul xumo ay keentay oy mas-uuliyaddeeda lahayd xukuumadda hadda ka talinaysa dalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cira. Waxaynu ogsoonnahay maanta halkaa inay ka socoto wax lagu yeedhay amba lagu magacaabay nabad, shir la yidhi nabaddaa lagu soo xidhaya, balse aan ahayn mid nabadda lagu soo xidhayo oo isaga laftiisu u horseeday qalalaase amni oo hor leh deegaankaas. Xalay waxaa ka dhacay in gaari lagu gubay uu lahaa nin laga Cumar Aadan oo reer Hargeysa. Waxaa dhacday in la afduubay amba halkaa laga kaxaystay qiyaastii ilaa afar gaadhi oo ay leeyihiin dad ka soo kala jeeda gobollada Maroodijeex iyo Awdal. Xaaladaha qaska ama fadqalalada waxaa keena waxa weeye waa farsamada xumada xukuumadda iyo nabad la fool erayayo amba aan laga bislayn labadii dhinac ee colaadu ka dhexaysay ee beelaha Samaroon iyo beelaha Ciise. Maanta reer Somaliland waxaan weydiinaynaa, taandhada halkaa idinka muuqatay wasiirka arrimaha guduhu Cabdalle Maxamed Carab amba Cabdalle Sandheere uu joogaa, ma idinka muuqdaan dadkii ay ka go'aysay talada amba beelaha Samaroon? Dhaqankii Samaroone waa ma idin muuqdaa? Ugaas Cabdirashiid ma ku jiraa? Suldaan Dhawr ma ku jiraa? Suldaan Wabar ma ku jiraa? Suldaan Samatar ma ku jiraa? Beelaha Ciise waynu naqaanaa, waa dad dhaqan iyo kala dambayn leh. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ma ku jiraa? Ugaaskii guuda Ciise gandihiisii ma ku jiraan? Waynu ogsoona dabcan dad deegaankaabaa jooga, laakiin colaadda ka jirtaa way ka ballaadhan tahay mid deegaanadaa kooban ka socota oo dad hubaysanoo badan baa jira. Marka waxa weyan waa in la bisleeyo qaska iyo falalka amni darrada ee ka dhacay dadka khasaaraha loogu geysta xalay. Waa cabasho laga qabo qaabka ay xukuumaddu wax u wato oo ah mid farsamo xumo siyaasadeed ay keenayso. Walaalayaal, dadka beelaha Ciise iyo Samaroon colaad hore u dhexaysa ma jirin intii aan xukuumaddan ka hor. Waxaynu ogsoonnahay, inkastoo warbaahinta laga ilaaliyo warka gobollada galbeedka ka socda inay soo gaadhaan, inay muddo toddobaad cisho ka hora in Geerisa ay ka dhacday falal amni darro amba isku dhac ciidanka iyo dadka deegaanka ah oo keenay dhaawac iyo dhimashada. Haddaba goobtii taasi ka taagneyd xalay gaadhi baa lagu gubay isagana, dhaawiciina Jabuuti baa la geeyey. Colaadda deegaanada galbeedka Somaliland ka jira waa mid ka yimiday dayac xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu baaqaynaa, nabad haddii la doonaya in la xidho, dadkii ay wax ka go'ayeen waa in la doonaa. Dadkii wax ka go'ayeena, dhaqankii Samaroon, salaadiintoodii waaweyneed iyo ugaasyadoodii iyo dhaqankii Ciise, dadka reer Somaliland galbeedku ma diidana nabaddaa in la xidho, laakiin waxay diidan yihiin waxaan bislayn in la fooleriyo. Waxay diidan yihiin sawiro siyaasadeed oo jaban in lagu raadiyo xal aanay keeni karin. Walaalaha xalay kaxaystay gawaadhidaas oo ay ku jiraan aniga xubno qoyskayga, waxaan ugu baaqaynaa, dadku waa dadkiinii, ilaaliya. Waxaa lanoo sheegay tiraba afar gaadhi in la afduubay oo gawaadhidii Jabuutiyo u kala dhexaysay Jabuuti iyo Somaliland u kala adeegaysay Land Cruiserada. Gaadhiga halkaa lagu gubay uu lahaa ninka laga Cumar Aadan maxaa reer Hargeysa. Wixii dhacay way dhaceen. Dhaawaca Jabuuti loo gudbiyey ee lanoogu sheegay inay toddobada yihiin. Alla ha u boogadhayo. Wasiir Cabdallah iyo xukuumadda waxaan kula talin lahaa, war nabaddu ku xidhmi mayso socdaallo kooban oo marna deg deg loo tegayo, marna deg deg looga yaacayo. Nabaddu waxay u baahan tahay, mana xidhi karto nabadda guddida nabadda ee xisbiga Waddani amba guddida nabadda waxa uu madaxweynuhu ugu magacaabay ee ka soo jeeda xisbiga Waddani ee siyaasiyiinta ah. Nabadda Somaliland wala dad waxgarada baa ka shaqayn jiray.
Dad la yaqaano nabadda ku caana baa jiray. Maxaa diiday dadkii reer Somaliland ee madaxa bannaanaa, een xisbiga Waddani ka tirsanayn, ee siyaasadda ka madax bannaanaa, ee nabadda ka shaqayn jiray in halkaa laga howlgeliyo? Maxaa diiday xukuumaddu waxgaradkii reer Somaliland oo diyaar? Maxaa diiday beelaha kale la jaara beelahan ee la degaanka ah in waxgaradkoodii iyagana loo yeedho, laga qaybgeliyo? Waxaanu ka digaynaa colaadaasi marka hore waxaa ahayd mid udhaxaysa laga dhex abuuray labadaa beelood, in darafyo kale la soo geliyo oo falalkaa mas-uuliyad darrada xukuumaddu ay keenaan darafyo kaloon colaadda qayb ka hayn iyaguna inay kusoo biiraan. Waxaanu ugu baaqaynaa waxgaradka laba beelood, walaalayaal, nabadda aynu ka wada shaqayno, mas-uuliyad darrada iyo fudeedka xukuumadda iyo inaan ogolaanin inay naga galaafato horumarkii, waxbarashadii iyo nabaddii deegaanadeyna ka jiray baan ugu baaqaynaa. Waxgaradka beelaha la jaarka ah labadaa beelood ama beelaha loo yaqaano Subeer Awal, iyagana mas-uuliyad baa saaran. Ganacsatada waaweyn reer Somaliland amba Jabuuti iyo Somaliland udhexaysa ee doorka weyn ku lahaa dhismaha xukuumaddan, waxaan iyagana talahaan ugu soo jeedinaya: war maanta deegaanadeena amni darro, mas-uuliyad darro ka timiday xukuumaddu ay keentay baa kusii baahaysa. War ganacsatay, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay xukuumadda in loo caqli celiyo, in la qabto, in nabadda labadaa beelood oo walaalaha lagu raadiyey sifo saxa, in waxgaradka reer Jabuuti iyaguna inaga caawin kara, iyaga laftoodana laga howlgeliyey dowladda Jabuuti ba si ay noogala shaqeyn lahaayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda leeyahay: waar arrinka ha la dejiyo, dadkii nabadda ka shaqeyn jira ha loo noqdo. Salaadiinta saaka aanu xogta ka qaadan waxaa ka mid ah Suldaan Maxamed ama Suldaan Maxamed Case ninka loo yaqaano. Waxaa noo sheegay 22 suldaana inay ugu tageen maxaa wasiirka arrimaha gudaha inaan nabadda cagaha u dhig, ha la isu soo gaadho, oo uu ka cudur daartay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay xukuumaddu haddii ay doonayso deegaanka nabad inay ka dhaliso sidii saxda ah ee xukuumaduhu nabadda uga shaqayn jiray, dadkii saxda ah ha doonato.
Waxa weeyaan xukuumaddu dagaalka halkaa ka bilaabmay ee maanta ballaadho la filayo inuu ballaadho, xukuumaddu iyadaa bilowday. Ha iyo mayadii ay halkaa ayaa wax maanta waxaa soo gaadhsiisay in dagaalku maanta deegaano kale oo aanan kuwa jirinba dagaalka uu dagaalku u sal muuqda maanta inuu gelaya halkaas. Anuu hal mid baan ka digaya, hadalkayguna ku kooban yahay. Xukuumaddu way caddahayo, siyaasad qarsoon bay qaadatay, jileec kama aha, laakiin dagaalkaasi inuu ballaadhanayo, dagaal ballaadhan noqdo oo deegaanada qaar maanta aan nabad ahaa maanta inuu galo salkay leedahay xukuumaddu waxay doonaysa dagaalkaas inuu ballaadho. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Qorshaha anuu dadka deegaanka uman la hadlaya, dagaalkaa imika muddada sanadka ku dhow socdaa xukuumaddu may tahli kari waayeen, manay qaban kari waayeen. Waxgaradka loo diray ee layidhi galana may dhamayn kari waayeen. Labada beelood waxaan leeyahay, war dayduku horta heshiiya, dagaalna waxba kaga faa'idi maysaane waxbarashadiinii iyo horumarkiinu maa dib ugu dhacaya. Nabaddana cid idiga hortaagan ma jirto. Haddaad colaad noqotona sida gobolladii hore dib u dhaco ma dib u dhici doontaa. Taa horta idinkaan leeyahay nabadda inaad qaataan, cidna idiga bari maysa, dantiina ku jirta idinka. Ta kale ee xukuumadda, qolada maanta salaadiintiina ma iman halkana, salaadiinta labadii dhaqan ee waxa weeye dagaalka ku baaqay midkoodna ma joogo. Waxay ka dhigan tahay taas nabaddaasi inay tahay macmal iyaguna ay fahmeen oon loogu talagelin dagaal in waxaan ujeeddada inayna dhammaan la isla wareegeysto, deegaano cusubna dagaalkii lagu soo daro oo maanta imika sidaa muuqata gawaadhi la afduubtay, dadna la laayay. Ujeeddadu waxa weeyaan dagaalku inuu ballaadho. Xukuumadduna danteedu way muuqataayo waxay ugu tala gashay dagaalkaas inuu ballaadho. Anu madaxweynaha hal farin baan leh: madaxweyne, shaarkaagan duugaa damac yaanu kaa furin, taladaada duuggaa maanta yana damaca maanta kursigaaga ayaana iman, kursigaagaas yaanu meel xun gaadhin baan leh. Dadka talada u dirsatay ugu tala gashay macmalkana waan fahansannahay. Haddaad la heshiisay adugu dadkii kale deegaankaaga ambe waxa weeyaan aad ood wadaagta haydeen, haddaad waxa weeyaan harti la heshiisay oo tii Laascaanood maanta aad nabad ka soo dhigtay, galbeedkiina usoo rarteen dagaalkiiyo ubax waxa weeyaan dabkii usoo rarteen, dadkan aqoonna way leeyihiin, wax suuro gelayana maaha. Kuwa deegaanka yihiin ee 93-kii waxa weeyaan labada beeloo heshiisiyeyna waa la heshiisiinaya. Haddaad dhamayn kari weysan idinku dadkaas faraha la geli doonaa. Maantana waxa taladu ay taallaa gundahaaga taalla, ha ku ceeboobi dagaalkaasi inuu fido oo deegaano cusub gaadho oo qoryaha laiskugu dhiibo. Yaanay taladaasi noqon talo kaloo kaa soo baxda. Ha iyo maya ayaa halkaa maanta intaasoo wiil oo ummadda Somaliland oo mustaqbal lahayd maanta aad ku galaafatay.
Taladaada kale ee maanta sabab maanta waxa weeyaan taladaada kale tala qarmuun bay u eg tahay, madaxweyne. Taladaas yaana kusoo urin. Deegaanada dagaalka ha gaadhsiinin. Dagaalku waa nasteexo, nabaddu waa nasteexo. Nabadda lilaahi ha kaa noqoto. Haddaanay kaa ahayn ama dagaalka aanad qaban karayna, dadka deegaanka ood wadaagtaaba nabadeynaya dadkaa u dir. Iyagaa soo fadhiisinaya labada beelood, iyagaa iskugu yeedhaya. Laakiin inaad iyaga deegaanadii cusbaana maanta qori ay iskugu soo dhiibto, tiraado maanta waxa weeyaan waa laidiga afduubtay gala, oo sida imika xogta ku hayna kuwii kalena maanta iyagu ay godoodsan yihiin, gawadhida laga boobay maanta laga dhacay, shalay laga dhacay. War way fool xuntahay. Waxaan leeyahay qurxiya. War labada beeloodna waxaan leeyahay kusoo gabagabeynaya, waar tala meesha ma taalo, nin talinayaana meesha ma joogo. Waxaa loogu talagalay inaad isku maritaan baa loogu talagalay. Garaadkii aqligiinu hadduu ka daro laba nimanka maanta talada dalka haya, hadduu ka daro, idinkoo aqoon laydinku tuhmayo, ilbaxnimo laydinku tuhmayo, oo xeebihii diinta ka soo galeen diinta laga fidinayay ee boqortooyada caanka ku haya idinkoo ka soo jeeday labadiina beelood, maanta haddaad qoris ku qaataan ceebtaa idinkaas kale, cidna lama wadaagto. Waxaan leeyahay nabaddiina, nabaddiina dib soo celiya, nabad baan idinku baaqanaa. Arrinta xukuumadda waddana waa la og yahay, waa assassination, waa qorshe ay ugu tala gashay, taana way idiga digana. Kuwa kalena waxaan leenahay nabad baan leenahay, gawadhida laga boobay iyo intaas inta laga howlgelayo idinkuna nabad ahaada. Waar kuwa kalena waxaan leenahay nabad ahaada. Xukuumaddanna qorshaheega fahma. Haddaad fahansantihiin gondihiini iyo salaadiintii kale Samaroonba way fahansan yihiin, sababtuu iman waayeen bay qabaan, fartu taasay ku godan tahay. Waar nabaddiina ilaashada baan leenahay, nabad baan ugu baaqan. Xukuumaddana waxaan leenahay wax walba waa la fahansan yahay, dadku ma garaad la'a, ma aqli la'a. Hadday nabad kusoo dabaali weydaan, xumaanta halkaa ka dhacda anaga waxbaa naga siinin. Bilahi tawfiiq.
Inaanu hawlaha dhibaatada ka jirta xeebaha waqooyi, xeebaha galbeed ee gobolka Salal iyo gobolka Awdal ka jira oo baryahanba soo taagnaa oo soo taxnaa, oo annaguna deegaan ahaan aanu ka soo jeedno. Waxaa jira dhibaatada jirtaa waxa weeyaan in baabuur iyo gaadiid lagu gubay ehelkayagiya oo dadkayagiya oo ka jira iminka Caashacadda lagu gubay, qaarna lagu afduubay ilaa Indhabraale ilaa Dooxa Waraabood dhexdiisa, dhaawacna la geeyey Jabuuti, taasoo ay xukuumaddu ay awood u yeelan weyday inay nabadgelyada sugto. Nabadgelyada halka ka socotaa ee ay shirku ka socdaa waa Geerisa. Waxaa u dhexeeya Caashacadda iyo Geerisa Ceelgaal baa udhexaysa ilaa iyo Waraabood. Waxa weye nabadgelyada intaa dhexal la ilaalin kari waayey, dadkii waddada marayay xagaabaxayey lagu laayey ee baabuurtiina lagula maqan yahay ee iminkana nabaddeeda la wadaa, waxa weeye nabadaan aad iyo aad u habboonayn. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda oon leeyahy raggaa maqan ee ku maqan iminka ee la afduubtay ee gaadiidkooda ku maqan yahay in laga rabo iyagoo laga sugayo. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa deegaanka ballaaran ee Subeerawal. Xeeb buu yaallaa, wuu deganaa 93-kii, iyaga nabadayntii ka galay Geerisa iyayna fadhiyin, ina eeganin dhibaatada halkaa ka taagane, cidina yayna ku caburin, kama qayb geli kartaane, ha tagaanoo ha ka qayb galaanoo ummaddan ha heshiisiyaan. Xukuumadduna dadkii heshiiskan geli jiray ee ahaa dhaqanka ahaa faraha uga qaado mar hadday ku fashilantay.